Shuruudda la isku khilaafsan yahay waa shuruud asalkeeda iska bannaan, xaaraanna aan ahayn, waajibna aan ahayn, asalkeeda iska bannaan baa laysku hayaa. Waxay ku tiri matalan waan ku guursanayaa bisharti, laakiin guriga hooyaday ama Nairobi baan weligay deganaanaya, inaadan Nairobi iga qaadayn ooda Gaarse i geenayn iyo Dhooble iyo Muqdisho, nin socod badan baata kolba meelun ka degee yaan kugu guursanaya. Waa yaad inaadan iga daba guursanaynin, islaan kale iga daba keenayn ood keligay iqabayso. Alwafaau bishuruud, shuruudda in la oofiyo, ballankii aad gashay markaad gabadha guursanaysay inaad oofiso, shareecadu waxay ka qabto. Baabulwafaa'i bishuruudi, shuruudda oofinteeda buu baab yahay, fi nikaaxi ay fii caqdi nikaax, guurka marka la xidhayay shuruuddii loo galay iyo ballankii gabadha loo qaaday in la oofiyo in kale uu ku baab yahay. Shuruuddu waa saddex qaybood, ka muqadima ahaan, dabagelis ahaan, saan loogu wareerin, waa saddex qaybood. Waa masale culus, muran culusna ka taagan yahay, fahanna kaaga baahan. Shuruud in la oofiyaa waajiba biijmaaci almuslimiin. Gabadha markaad guursanaysay yaad ballan u qaaday, markii lagugu xidhahaya baad ballan u qaaday, shardi baad u qaaday, waxbay codsatay, waad ku heshiiseen, waad yeeshay. Shuruudda noocaasa ee haweenku qabsadaan marka la guursanayo, caqdiga u dhacaya ay qabsadaan, saddex midun bay noqotaa. Mid laisku khilaafsan yahay, shardigaa ma la oofin mise lama oofinayo, oo ninkii qaaday ma saaran yahay mise ma saarno laisku hayo, iyo mid lagu ijmaacay inaan la oofinaynin, gabadha ha qabsato, shardiba ha ka dhigato, madaxa baa loo geliyo, waa yahayba odaygu ha yidhaahdo, inaan la oofinaynin lagu ijmaacay, iyo mid laisku khilaafay, iyo mid lagu ijmaaco ummaddu isku raacay, ideelkeed isku raacay in la oofiyo inay waajib tahay. Saddexdaa qaybood wey. Midka la isku waafaqsan yahay in la oofiyo inay waajib tahay waa shuruuda caqdu nikaaxba uu keenayo, wa ashuruuط alatii yaqtadiiha caqdu nikaax. Waxay gabadha ku tiri waxaan kugu guursanayaa inaad igula dhaqanto calaa maa amara Allahu bihi min macruufin, min imsaakin bimacruufin aw tasriixin biixsaan bay tiri. Shardigaa ma laazim, ma laazimayo? Horaanba laazim buu, haddana waa la sii dhuuji, waa la sii adkeeyey. Xaqaan kugu lahaa inaad iska ilaaliso, allana iiga baqdo, haweenka aad qabtan aad iiga axani, cadaaladdan aad ku dadaashaan kugu guursanaya hayaa tidhi, inaad oofiso waajib wey. Midkaas maxay? Waa shuruudun yaqtadiiha caqdu nikaax baa keenaya. Shuruuda iyo mataalibta muwaafiqa limuqtada alcaqdina fi kitaab albuyuuc baynu kusoo qawaacidii, waa in la laazimo, waa qasab. Shardiga asagu muran ma laha in la oofinayo. Shuruudda iyadoo aan la oofinayn haweenku hadday qabsadaan oy sheegtaan oy tiri saasaan kugu guursanayo, yaan kugu guursanayaa, waa shuruudda xaaraantaa, shuruuddaan bannaanayn. Shuruudda ijmaacayd baan ka hadlaya. Shuruud lagu ijmaacay dumarku hadday qabsadaan ama codsadaan oo wadaadku uu ka yeelo, hadhow in loo oofiyo inaysan bannaanin oon la oofin karin ijmaaca, waa shuruudda xaaraanteen bannaanayn. Waxay tihi waan ku guursanayaa bishard, meherkeennu markuu dhaco waa inaad islaanta weyn furta, min weynta ah, minyaradu sibay u kalkan tahayna waa inaad furto. Shardigaa waad u yeeshay, meherkii baa dhacay, arooskii marka laga soo baxay waxay ku tahay ye saaka qor waraaqdii ih baad dhihi kartaa. Maxaa yeelay waa shardi aan bannaanayn. Shuruudda noocaas waxay tiri waa ku guursanhayaa, laakiin weliga ima taabanaysid, islaan iga dhigan maysid, waan isla tukanaynaa, waan isla soomaynaa, qur-aankan kala dhegaysanaynaa, waan isweheshanaynaa, laakiin ugu fiiqi maysid bay ku tidhi. Waad yeeshay shardiga asagaa, ka warrama, ma loofinaya? Maxaa loo oofinaya shardiga waad qaadeeni? Yaa haddaanan ku taabanaynin wixii waxaanoo xoolo maxaan u baatulay miyaad leedihi? Waxay ku tiri waan ku guursanayaa bishard, laakiin salaad tuko ima dhihi kartid, soon ima dhihi kartid, xogo waan qayilaaye jaadka daa ima dhihi kartid, sigaarkan ku dhuftaaye ima soo fiirin kartid.
Hayaa tidhi, islaantan waad rabtaa, waa cajabbay qabtaa, waa qalanjo, shuruuddii waad yeeshay, waad mehersatay, hadhow bay caqaarjaada soo dhigata, maxaad ka leedahay? Shardiga waad yeeshay, oga waad. Shuruudda noocaa la oofin maayo. Waajib inay ka tagto ama xaaraan inay ku dhacdo ama xaqi adigu aad lahayd iyada aad ku lahayd ay riddo, hawshaa laga dhagaysan maayo biijmaaci almuslimiin. Maxaa soo hadhay? Shuruudda laisku khilaafsanaa. Shuruudda hee laisku khilaafsanaa. Shuruudda laisku khilaafsan yahay waa shuruud asalkeeda iska bannaan, xaaraanna aan ahayn, waajibna aan ahayn, asalkeeda iska bannaan baa laysku hayaa. Waxay ku tiri matalan waan ku guursanayaa bisharti, laakiin guriga hooyaday ama Nairobi baan weligay deganaanaya, inaadan Nairobi iga qaadayn ooda Gaarse i geenayn iyo Dhooble iyo Muqdisho, nin socod badan baata kolba meelun ka degee yaan kugu guursanaya. Waa yaad inaadan iga daba guursanaynin, islaan kale iga daba keenayn ood keligay iqabayso, inaadan haweenay milkilyamiina tasari ku samayn ood ka ilma dhalaynin. Howlahaas maxaad ka leedihiin? Waa shuruudda laysku hayo. Shuruudda laysku hayo cindanaa madhabka annaga shaaficiyada ah, kullu shartin laa yaqtadiihi caqdu nikaax oo islaantu qabsato waxba laga soo qaadi mayaan taaganna. Shardi kastoo islaantu qabsato ood ka yeesho waan eegaynaa ma shuruuddii caqdu nikaax uu keenahayaybaa min imsaakin bimacruufin aw tasriixin biixsaan iyo wixii la halmaala aan kala dadaalno, Ilaahay aan ka cabsanno, nin walba mid walba kale xaqiisa ha ilaaliyo. Howlaha hadday yihiin waa la aqbali, waa khayr la sii dhuujiyey. Hadduu howlo kala ahaa waxba laga soo qaadi maayo. Yacni in la oofiyo waajib ma ahee, waa un mustaxab hadduu bannaan yahay, haddii kalena maba laazimayaan taagana. Annaga tafsiilkaasaan leenahay. Masalada ayada marka khilaaf badan baa ka taagan shuruudda mukhtalafada ah een ayagu aan ahayn tarku waajibin aw irtikaabu muxaramin aan ku lug lahayn, maa yaqtadiihi caqdu nikaaxna aan ahayn, waa khilaaf culus baa ka taagan. Saxaabadaa isku mandhaafay fii jaamici Tirmidi aan ku faahfaahinay. Cumar baa ma waxaa loo keenay nin iyo haweeney isku dheggan. Maxaad isku haysaa? Wuxuu yidhi gabadhan aan guursaday meeshan Madiinaa muddaan deganaa, xoogo waa igu yar cuslaatay biilkeeda, hawl waxaan rabaa inaan Ciraaqi dhulkaas barwaaqadaa la aado, ayadna way diidan tahay. Na maxaa jira? Wuxuu yidhi sayidii, waxay tiri sayidii markaan isguursanayna waxaan ku heshiinay inuusan iga rarin gurigan uu iga guursan, weligay Madiino jooga ama aan Maka jooga ama aan Xijaas joogo. Cumar wuxuu yidhi lahaa shartuha. Bukhaari baa asagoo mucallaqa fasaxuu ku keenay, wuuna rajaxa asagu sida ka muuqanaysa tarjamadiisa. Alimaamu Tirmidi asagu fii jaamici wuxuu keenay, Cumarna wuu keenay, mid Calina wuu keenay. Cali baa qadiyadda kale loo keenay haweeney lagu guursaday in aan gurigeeda iyo beledka ay degantahay aan laga rarin ba lagu guursaday. Kadib waadan baa duruufo yimaadeen, ninkii baa daco inuu la guuro. Sayidina Cali wuxuu yidhi fa shartu llaahi qabla shartiha, shartullaahi qabla shardigeedu waxaa ka horreeyey kii Ilaahay oo ah haweeney ninkeeda inay la socoto, an taduura macahu xayumaa daar, meeshu ay dantiisu inay u raacdo. Laakiin anu halkan aan fadhinaya orod u wareeg soconayso, inay la safarto, meeshuu dega la degto, saasaa la isku ogaa. Wuxuu yihi shardiga Ilaahay baa keeda ka horreeyay, waa baatil. Nafsa riwaaya oo kale baa Sayidina Cumarna laga wariyaa bituruqin yashudu bacduha bacdan oo aad u fara badan weliba. Oo in Cumar inta qadiyadaas loo keenay uu yidhi almar'atu maca zawjiha, waa bixuruufi almar'atu maca zawjiha. Calina wuxuu yidhi shartullaahi qabla shartiha. Taabiciintuna waa isku maandhaafeen, fuqahaduna saasoo kale iskugu maandhaafeen. Nimanka ugu tilaaba dheer ee lafdiga xadiidka iyagu daahirkiisa ku dhegay waa xanaabilada iyo isxaaqiyada, alxanaabila, Isxaaq Muraahuya iyo wixii la halmaalo wey. Shaaficiyada warkooda waan kuu sheegay. Xanafiyadu shaaficiyaday ka agdhow yihiin, wax badan kamay fogo.
Masaladu marka xadiidku macnaha looga jeeda saasaa la iskugu hayaa. Shuruud laisku raacay inaan la fulinaynin, iyo shuruud la isku raacay in la fulinaya waajib tahay, iyo shuruud la isku hayo mukhtalafa ah weeye. Hadday saxaabadu isku khilaafeenna, saxaabadu waa kala jaban yihiin. Cumar asagu riwaayataan baa ka sugan, mid odhanaysa waa la fulin iyo mid odhanaysa lama fulinayo. Waana shuruudda asal bannaanayd oo ahayd matalan inaadan ila guursanin, inaadan gurigayga qaadaynin iyo waaya. Cumar laba riwaayaa ka sugan. Sayidina Cali riwaaya waaxid oo ah warkeeda inaan waxba laga dhegaysan, xataa haddii loo qaado ma laazimayo. Camr bni Caas riwaayada Cumar baa ka sugan oo ah laha shartuha, laha shartuha, laysa laha shartuha, oo Cali iyo Camr bni Caas ka soo horjeedaan iyo Cumaro labada wadaad kala taageeray. Taabiciintuna saasay u kala jaban yihiin. Sidaa muuqata marka ra'yiga Shaaficiyada baa aniga ila xoog badan, inkastoo ay wadaaddo kale meel kale ka buskiciyeen. Markaan hadda baxdigan marayno, waa laga yaabaa kutub kale inaan rajaxay ra'yi kale, laakiin hadda markaynu fiirno xadiidkii sunanka ku yimid ee cinda jumhuuri ahli cilm mutaakhiriin sugnaa, wadaadana ay cilada ku sheegi jireen, almuslimuuna cinda shuruutihim ilaa shardan axalla xaraaman aw xallala axalla xaraaman aw xarama xalaalan. Shuruudda muslimiintu ay isla galaan in la laasimo weeye shardiga, laakiin shay xaaraama banneeya ama shay xalaala xarima waxba laga soo qaadi maayo. Xadiidkii Bariira min xadiidka Caaisha garan qisadeedii, ishtaraytii lahum alwalaa, maxaa ku jira riwaayad? Kullu shardin laysa fi kitaab illaahi fahuwa baatilun. Markaad gabadha tidhaahdo waa ku guursanayaa, shardina ay qabsato inaadan Nairobi ka saaraynin intay nooshahay, saana aad ku qabayso, waa shardi xarimay shay xalaal ahaa. Maya mise maa shay kuu bannaanaa shardi xarimay weeye, oo ah almar'atu maca zawjiha fi tarxaali waalasfaari waliqaama. Kii Sayidina Cumar yidhi almar'atu maca zawjiha, riwaayadii kale. Markay tidhaahdo waan ku guursanayaa wadaadow, laakiin bishard inaadan naag iga daba keenaynin, maxay shardigaa muxuu xarimay? Shay kuu bannaanaa. Xadiidkii Jaabir, riwaayatu xadiidkii Jaabir, qisadii Umbashir waad garanaysaan bay ila tahay. Xadiid lasku haya sixadiisa, laakiin Xaafid Xajar iyo Albaniya way taxsiiniyaan, wadaadana way tadciifiyaan. Marka la fiiriyo turuqdana ra'yiga xaafidkaad moodaa inuu saxan yahay. Waad fiirin kartaa idinkuba. Gabadha Mubashir Alansaariya ninkeedii baa ka shahiiday, Albara ibn Macruur, mise ayadaa binti Albara ibn Macruur ahayd. Gabadhaas ninkeedii baa ka shahiiday. Markii ciddadu dhammaatay ama uu ka dhintay ayuu nabigu soo doonay. Markaasna Nebi Maxamedow, ninkayga waxaan la galay ballan ah dabadii inaanan guursanin. Marka de waan idin guursan lahaaye, haddaad adigu ii rabto iyo haddaad wadaad xero waa ii rabto, saxaabada waan guursan lahaaye, laakiin shardi baan la galay wadaadkaygii. Nabigu wuxuu uhi ina haada laa yasluxu yaa umma Mubashirin. Ma suubano mana bannaano inaad tidhaa shardi la gashay ninkaad inaadan guursanaynin gadaashii. Waana shay sharcan bannaanaa gabadhu inay ballankaa gasho, iska joogto oy ninkeedii aakhara la kulanto, oy nin ka dhigato, waa waxay sharcigu u banneeyey. Laakiin shardi bay gashay. Shardigan muxuu noqday? Shardi muxarim ah lima axallahu Allah buu yuu xarimay. Haweenaydu marka la furo ama laga dhinto inay iska joogto tirada wadaadkaas jeclaydee aakhara aad isku marqaantaane asaga sug oo in gadaashii guursanna way u bannaanta. Haddiise nin dambe ay guursato, ninkaa dambey hadday ku dhimato isagoo qaba ama gadaashii aan la guursanin, hadhow waxaa lagu daraya xawrulciidsaa lagu daraya. Sunnadaa sidaa caddays. Warkaa inaad fahanteen bay la tahay. Taana nabigu wuxuu ka yidhi in hada laa yaslux. Marka la fiiriyo, marka howlaha ayaga la eego, shardigan laga hadlaya xadiidku ka hadlayo waa meherkin buu noqonaya xadiidku. Shayga u mudan in la oofiyo ee shardi ah waa shardiga aad ku bannaysateen gabdhaha cawradooda. Shardigaana muxuu ahaa? Waa meherka. Maxaa yeele shuruuddii kale laba midun bay noqdeen: mid laysku raacay inaan la fulinaynin Mid laysku raacay in la fulinayo horaanba waajib ahaa ama sunnaba sii ahaa, iyo mid laysku haysto, saxaabaduna waa iskhilaafeen. Shardiga xarimaya shay Ilaahay banneeyey ama bannaynaya shay Ilaahay xarimayna asal lama ogola bilijmaac. Marka ma'khadka xadiidku iyo mafhuumkiisa daqiiq buu noqday. Tillaabada Xanaabiladu ay qaadeen waa tillaabo dheer baan u malaynaya. Walidaalika buu imaamku almulham almuxadath amiir muminiin Cumar u yeeshay laba riwaayo, oo haddii labada midood dhan uu xaqu u dhaco, mid walba wuxuu kula jiraa lug buu kula jiraa, radi Allahu tacaala canhu. Muhiimaddu intaa inaad fahanteen umaa raba. Waxaa ii soo raacay oo murajix labaad ah ama saddexaad ah, alimaam Abu Cubayd wuxuu yihi: Waljumhuuru calaa qowli Caliy, jumhuurha ahlicilmi min asaxaabati waataabiciin waman bacdahum, wuxuu yidhi wa calaa qowli Caliy. Wayna u muuqataa, maxaa yeelay Xanafiyadu Shaaficiyada ka agdhow yihiin, Maalikiina waxay ka agdhow yihiin Shaaficiyada. Maxaa soo hadhay? Xanaabilo. Daahirina waxay dhaheen shardi kastoo la sheego waa baatil. Kii horaan Ilaahay xukumayn horaan buu xukuna, warkaada waa iska laqwi weeye. Kii xarimahaya shay Alla banneeya ama bannaynaya shay Rabbi xarimayna waaba diin xumo kale. Waxa laga hadlayna waxay dhaheen waa asadaaq. Waxa laga hadlaayo sadaaqa weeye. Waxa lagu bannaysta gabdhaha farjigooda waa meherkaas. Marka ama ha la magacaabo ama meher mitl ha noqdo. Marka qowl jumhuur wuxuu taageerayaa ra'yu Shaaficiya, saxaabaduna sidaasay isu khilaafeen. Idan sidaan baan kaga tegaynaa. Muhiimadda khulaasadan baa meesha ku jirta. Aan marka un marra xadiidka.